Bismillaah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay meel kastoo joogtiin, asxaabteeda sharafta la soo dhawaada. Inta halkan igala socotay, inta imaan doonto kulligiin. Maanta waxaan karsanaynaa quraac beeraa subsanaynaa beer ya beer oo fresh si loo kariyo waa la yaqaanay. Horta beer oo fridge kusoo daahay oo intuu ku jiray xataa la aqoonin dura oo sanad kusoo jira see loo kariyaa waaye. Walaa isla aragno insha Allah. Beerkii wuxuu noqonayaa oo loo karinayo sidii beerkii freshka ahaa. Reer Africa waa idin dhacatay idinka, maasha Allah. Beerkii kulul oo neefka laga soo bixiyaa iska soo qaadanaysiin, markaasaa wax yar basal iyo dhanaan yarta ku darsatiin, dhac quraaca healthy ah oo maasha Allah kasoo tuuranaysiin. Laakiin annaga beerkeena haddii laidinkaga sheekeeya xataa ma aaminaysiin yaa isagoo kiimika ka suubsan oo lasoo barariyay, haddana waxaa waaye waxaa usii dheer fridge uu kusoo jiraayo intuu rabo. Ilaahay noo daaweeyo. Yaa beerka hadda waxaa rabaa inaan shiilo, ma rabo inaan biyo ku daro, inuu dhacaan iga yeesho ma rabi. Maanta saliideeda way badan tahay, iska raali ahaada. Saliidda wax badanaa kasoo hadlay, laakiin maanta waxaa waaye anaaba u baahan yaa, because beerkan saliid la-aan haddaan suubiyo dhadhan ma yeelanayo. Reerka dhana qoraaca igu fadhiyaan oo wax macaan inaan kasoo tuuraa la iga rabaa. Waxaan is dhahay walaalaha beerkaas la wadaag maanta. Cunto yaroo fudud waaye. Waxaan ku darayaa filfil. Aniga filfisha madow cuntadeyda ma laga waayo sembri, wax walbo waan ku daraa. Beerkan wax walbo waan kusoo qasay, qudaartiisii, caraftiisii, kulli xawaajigiisa, cusbadiisa mar hore aan kusoo qasay, 10 daqiiqo ka hor aan la dhigay. Inta canjeelada dubanaya isaga wixiis dhan aan ku yeeshay. Intaan ku qasaa la daboola. Hadda filfishaas baan ku daray. Hadda wuu dhow yahay beerkii. Waxaan ku darsaday basasha cad. Basasha cad aniga isticmaalaya. Markaasaan camal beer suubsanaysidna ayadaa fiican, kuleel badanna ma lahan. Waxawaaye waa quraacatay, waxawaaye banaanka u baxaysaa, waanta dhan shiir ma ku gudleyso. Waxawaaye maasha Allah cunto fiican waaye. Marka barbaroonigan kusoo darsaday, laba barbarooni oo kala nooca waaye. Maraba qudaarta inay iga bislaato. Beerka hadda fresh waaye, diyaar waaye, wuu bisil yahay. Yaa beerka waa kasoo dejiyey shaaxii restaurantiga canjeeladaas maasha Allah. Canjeelada haddaan qasay adiga 10 daqiiqo intaa beerka jarjaray bis banaanka ii taashay. Waxaan ku kasoo biyay canjeeladan waxa waaye burka oo brownka ah iyo galey, galeydana waa taqaanii, iyo wax yar oo burka cad ah. Biyo qandaca ku qasay, mishintaana ku garaacay. Maasha Allah, cidda quraacdooda diyaar. Aniga hadda quraacdeeda ayaan suubsanayaa. Ogtiin ciddii aniga laba cidooda dirisaan nahay. Yaa meesha waxaa iigu jira avocado hal xabo iyo jab jabka kalena waxay iigu sii jirtay caanaha iyo berries. Berries halkaa iigu jiro. Quraacdeeda kasoo tuuranaya. Ma rabo inaan canjeelo cuno because shaqo badanaa ii taasho. Waxaa rabaa inaan si fiican guriga iyo uga shaqeeyo waxyaabaha i sugayo. Haddaa canjeelo cuno waa daalaa maanta oo dhan, waxaa waaye waxba ma qabsan karo. Caanaha 1%-iga meesha iigu jiro oo low fatka ah iyo afkaadhadeeda, berrieskeyga. Waxaan ku darsanayaa moringa isagoo la marsanayana waan soo geliyey, haddana isagoo la cabaayo smoothie ayaan ku shiidanaya. Waa kaasaa, si fiicanaa idin tusaaya asxaabta. Moringa waa kaasayaa. Gabdhaha waxay ku dhaheen Africa waa laga helaa. Aniga waqtiga Africa joogay ma ku arki jirin, laakiin maasha Allah haddii laga helo reer Africa bahalkan ku yaaca waaye. Caafimaad badanaa ka heleysiin. Soo tijaabiya insha Allah. Waa marsanaysiin, waa cabaysiin, waa maasha Allah, waa mahadin doontiin. Waxa waaye markaa cuntidna markiiba caloosha aad musqusha aadaysaa, calooshaada way dhaqaaqaysa. Haddaa si kastoo calool adagtaa moringa cuntid caafimaad waaye. Maalinkaa cuntidna xoog energy adiga dhan maasha Allah wax walbaa qabsanaya. Waxaan ku darsanaa qaada hafkeeda oo malabkaas manuka honey ah. Manuka honey waa inta soo kaasaa qaada hafkeeda aan ku darsanayaa insha Allah. Hal gacan aan ku duubayaa, iska raali ahaada. Hal gacan shayga marka lagu suubinayo waxaa waaye jirkaaga markuu dhaqaaqa asagana dhaqaaquu suubinaya. Ya si fiicanaa u shiidaa, iska raali ahaada ilmaha hadlaayo qaylqaylinaayo. Asxaabta waa lasoo kakacayno.
Cabitaanka inaa iska miiro ma rabo, waxaa rabaa inaan si fiican u shiido, cajab oo iigu soo baxo, aana ka dareemin inaa wax oo meerad u baahan yahay mishintaa ku daahinayo. Ujeediin, hadda diyaar waaye. Cabitaankayga isku dhufanayo maanta dhan fresh, baahi ma ku qabanayso, caafimaad dareemeysaa, xoog waxa waaye, wax walbana waa qabsanaysaa. Cabitaankaaga cabaysaa, xabadaada kaniinigaa isku tuuraysaa. Yaa galaaskan kusoo shubanaa. Asxaabta, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena hadaa ku cusub tihiin, subscribe, like.